Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeenna ood si toosa kaga daawanaysaan baraheenna bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka, waxaa ka mid a xogo qarsoon oo laga helayo safarka Roobleh uu ku tegayo Kenya iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi oo bannaanka lasoo dhigay. Maxaa ka soo baxay kulankii musharaxiinta iyo madax goboleedyada iyo Sheekh Shariif oo ammaan kala duldhacay ciidamada Badbaado Qaran oo uu sheegay in dalkay ka badbaadiyeen dagaal sokeeye? Ururka Shabaab lacag ayay ku soo rogeen dhismaha jidka xidhiidhiya Muqdisho iyo Jowhar. Tiradii ugu badnayd ee maleeshiyaad Shabaab ah iyo saraakiilna saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa qaarijisay. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan imtixaanka dugsiyada sare, afar arrin oo aad kaga baahan tahay inaad ogaato, tirada ardayda imtixaanka gelaysa iyo korarka sanadkan, goobaha iyo ammaanka imtixaanka, gobolada iyo tirada ardayda gobol walba ku gelaysa imtixaanka, iyo muxuu imtixaankan kaga duwan yahay kuwii hore. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebooka, fadlan soo follow garay oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka aan 24-ka saac ku baahino. Sidoo kale qaybta YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad muuqaalka like saarto, share garayso ood la wadaagtay saaxiibada. Qaybta hoose aragtidana aad nagula wadaagto fikradaada ku aadan qodobada wararkan idiin soo gudbinay. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sida warbaahinta ay ogaatay. Sida qorshaha uu yahay, Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona Kenya kadib markii heshiis laga gaaray khilaafka doorashada ee muddo badan soo jiitamayay, kaasoo muddooyinkii dambe uu ku howlanaa ra-iisul wasaaraha. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana lagu wadaa in safarkan uu noqdo mid xal looga gaarayo madmadowga soo kala dhex galay labada dowladood. Weli lama shaacin taariikhda rasmiga ah ee safarka Rooble, waxaase loo badinayaa toddobaadkan gudihiis. Rooble iyo Kenyatta ayaa 2 toddobaad ka hor si kooban ugu kulmay dalka Jabuuti, halkaas ay kaga wada qayb galeen caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kenya ayaa horey xayiraad ugu soo rogtay duulimaadada isaga kala goosha labada dal, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay isku socodka labada dhinac, waxaana dad badan ay ku kala xaniban yihiin caasimadaha labada dal, iyadoo go'aankani dhaawac xoog leh uu gaarsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Safarka Rooble ayaa la filayaa in xal looga gaaro arrinta duulimaadyada, iyadoo meesha laga saaraya khilaafka soo cusboonaaday ee labada dal, xilli si rasmiya dib loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku guulaystay in dalka uu jiheeyo dhanka iyo doorashada, isagoo dib u soo celiyey is-aaminaadii madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda oo hore ugu kala tegay khilaafka doorashada. Ilaa iyo hadda lama oga in safarka Rooble uu qayb ka yahay isfaham ay labada dal ka galayaan arrinta qaadka oo keentay in Kenya ay xayiraad ku soo rogto duulimaadyada, midaasoo ganacsada qaadka Kenya ay cadaadis horla ku saarayaan dowladooda Kenya. Geesta kalena, faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhexeeyey xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasoo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka dhinaca musharaxiinta ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxuu isugu jiray sagootin iyo sidoo kale bogaadin loo jeediyey madaxda maamul goboleedyada oo door weyn ka qaatay wadahadaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday sidii looga wada tashan lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, iyadoo lagu fogaanayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ila ku dhow kulankaasi ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in si degdega loo gudagalo doorashada, maadaama wakhtiga la haysto uu kooban yahay, loona baahan yahay in lasoo doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkani ayaa qayb ka noqonaya kulamada siyaasadeed oo saacadihii u dambeeyey siyaabo kala duwan kaga dhacaya caasimadda kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in si degdeg ah ay ugu laabtaan xarumahooda si halkaas ay kaga bilaabaan dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka 2021.
Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub, iyadoo lasoo afjaray murankii xoogganaa ee ka taagnaa doorashooyinka dalka, waxaana hadda wixii ka dambeeya loo jihaystay dhanka iyo doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, oo ka hadlayay munaasabadaasi sagootinta ah ee loo sameeyey madax goboleedyada, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladihii lasoo maray. Sheekh Shariif ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiska taariikhiga ah ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliyeed ee 2021, kadib wadahadallo toddobaad qaatay oo ka qabsoomay teendhada Afisyooni. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga hortegay in dalka uu galo dagaal sukaya, sidaa darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ammaan iyo bogaadin kala duldhacay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwii mucaaradka la magac baxay Badbaado Qaran, iyo cid kastoo qayb ka qaadatay heshiiskii la gaaray. Dhanka kalena, ururka Shabaab ayaa lacag ku soo rogay dhismaha jidka Muqdisho iyo Jowhar. Ilo wareedyo muhiim ah oo qariyey magacyadooda iyo goobaha ay ka shaqaynayaan ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan kooxa lala xiriirinayo dagaalamayaasha Shabaab oo lacag ka dalbaday shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo hadda bilaabo. Kooxdan sheegatay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa dalbaday lacaga boqolaal kun oo dollar ah oo ay sheegeen inay tahay canshuurta dhismaha waddadan, iyagoo sheegay haddii aan la siin inay geysan doonaan weerar lagu beegsanayo shaqalaha iyo shirkadaha ku howlan dhismaha waddadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka oon la hadalnaya ayaa sheegay inaysan weli soo gaarin xogtan, balse ay tahay wax dhici kara markii loo eegay dhibaatadii laga maray dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgoye. Dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo bilaabatay toddobaadii ka hor ayaa maraysa meel bilow ah, inkastoo ay ku socoto dardar xoog leh. Al-Shabaab ayaa hore isku hortaagtay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho Afgoye, iyadoo markii dambe lagu dhisay xoog, inkastoo dad badani ay ku dhinteen weeraro ay Al-Shabaab ku beegsadeen shaqaalihii dhisay waddadaasi. Dhanka kale, dagaalyahanada Shabaab jabkii ugu xooganaa ayaa la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Galxarareey ay militariga Soomaaliya ku dileen ugu yaraan laba sargaal iyo in ka badan 30 dagaalamo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Khasaarahan ayaa ahaa kii ugu badnaa ee dhowaanahan soo gaara kooxda. Saraakiisha howlgalkaasi loogu dilay ayaa waxaa ka mid ah madaxii jabhadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Yuusuf, madaxii maxkamadaha Shabaab ee deegaanka Galxarareey iyo ugu yaraan 30 dagaalame. Sidoo kale taliya Odowa waxa uu sheegay in 20 dagaalamo oo kale ay ciidamadu ku dhaawaceen howlgalkaasi, islamarkaana ay nolosha ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan Shabaab. Ugu dambeyntii taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu guulaystay, islamarkaana ay jiraan ragga loo maleynayo saraakiil sarsare oo lagu dilay deegaankaas, kuwaasoo xogtooda ay dib ka soo shaacin doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey, degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ciidamada xoogga dalka waxay kala wareegeen Shabaab, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen inuu socdo qorshe gobolkaasi looga sifeynayo kooxda Shabaab. Waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana warbixin ku saabsan imtixaanka dugsiyada sare, afar arrin ood kaga baahan tahay inaad ka ogaato. Waxaa Soomaaliya ka socda imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ah kan ugu dambeeya ay ardayda ugu gudubto waxbarashada jaamacadaha. Imtixaanka ayaa hal mar ka wada dhacaya goobo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Ardayda waxaa lagu imtixaanayaa 10 maado. Haddaba tirada ardayda imtixaanka gelaysa iyo kororka sanadkan. Waxaa sanadkan imtixaanka dugsiyada sare u fariistay arday gaaraysa 36,143. Tirada ugu badan waa wiilal, waxaanay dhan yihiin 22,308, halka gabdhuhu ay yihiin 13,835 arday oo u dhiganta 38% tirada guud ee u fadhiisatay ardayda imtixaanka gelaysa, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan waxay sare u kacday ilaa 3000 oo arday oo dheeraada marka la barbar dhigo tirada sanadkii hore. Goobaha iyo ammaanka imtixaanka. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa waxaa lagu gelayaa 121 xarun oo ku kala yaala afar dowlad goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, oo 77 xarun oo ka mid ah goobaha imtixaanka lagu gelayo ay ku yaalaan Muqdisho oo keliya. Goob walba oo imtixaanka uu ka dhacayo waxaa korjoogto ka ah saddex qof oo ilaalinaysa ardayda. Saddexda qof waxay kala yihiin qof ka socda ciidamada booliska, qof ka yimid wasaaradda waxbarashada iyo qof kale oo loogu magacdaray Caawiye.
Wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in sargaalka booliska ka socda uu mas-uul ka yahay hubinta inuusan qish ka dhicin goobaha imtixaanka. Amniga guud ee goobaha waxbarashada waxaa mas-uul ka ah ciidamada booliska Soomaaliya oo eegaya goobaha imtixaanka ka hor intuusan bilaaban imtixaanka. Gobolada iyo tirada ardayda gobol walba ku galaysa imtixaanka. Tirada ugu badan ee ardayda imtixaanka u fariisatay waxay joogaan gobolka Banaadir, waxaanay gaarayaan 26,502 arday. Tirada labaad ee ugu badan waxay imtixaanka ku galayaan Koonfur Galbeed, waxaanay gaarayaan 4341 arday, halka ardayda imtixaanka ku galaysa Galmudug ay dhan yihiin 2407 arday. Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fariistay 1672 arday, halka Jubbaland ay imtixaanka ku galayaan 1221 arday. Puntland qayb kama ah imtixaankan, maadaama si gaar ah ay u maamulato waxbarashada iyo imtixaanaadka dugsiyadeeda sare. Haddaba su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, muxuu imtixaankan kaga duwan yahay kuwii hore? Waa sanadkii toddobaad ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay maamulayso imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee ka wada dhacaya afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa sanadkan ku cusub imtixaanka inuu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ardayda lagu imtixaanayo manhaj waxbarasho guud oo dejisay ayna maamusho wasaaradda waxbarashada. Imtixaankii ugu dambeeyey sanadkii hore waxaa ku dhacday arday gaaraysa 8550 arday. Tiradii ugu badnayd ee imtixaanka ku dhacday ayaa waxay ahaayeen ardayda magaalada Muqdisho u dhigantay 90% marka loo eego tirada guud ee ardayda ku dhacday imtixaanka Soomaaliya oo dhan. Gudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka oo aad si toos ugala socoteen baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Ood ku mahadsan tahay haddii aad soo follow garaysay barteena Facebooka, sidoo kalena aad ka mid noqotay saaxiibada subscribe-ka saaray janalkeena Dabagalka Wararka ee YouTube-ka. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.